Daawadayaal, qaybtan oo qaybta saddexaad wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan, waa 2025 bishiisii koowaad kowdeedii weeye. Aan ku bilaabo wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawashana qiimaha leh, isla markaana aan ugu horeysiiyo tarbeelada waaweyn ee wararka. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ay shirkado hor leh ay saartay cunaqabateyno waaweyn oo ay ugu yeedhay in ay yihiin kuwo la doonayo in lagaga hortago wada shaqeymo ay yeelanayaan shirkadahaas iyo kuwo markaasi Ruushka ah. Waaxda dhinaca maaliyadda dalka Mareykanka, US Treasury Department, ayaa sheegtay in ay jiraan shirkado Iiraan iyo dalka Ruushka wada leeyihiin oo sameeya hanaan wada shaqeyneed oo ciidanka wadankaasi Iiraan ee Qudus loo yaqaano kor loogu qaadayo. Sidaa daraadeedna ay ku khasban tahay dowladda Mareykanka inay tallaabo qaado, iyagoo ku eedeeyey in dowladaha Iiraan iyo Ruushku ay gebi ahaanba ay sidoo kale ka wada shaqeeyeen dhowr arrimood oo ay ka mid tahay in dadka Mareykanka la kala qaybiyo, islamarkaana ay soo saareen warar, ayay yidhaahdeen, lagu beegsanayo sumcadda dhinaca doorashooyinka iyo isku halaynta waxa loo yaqaano the integrity of the elections, taasoo ay sheegeen in ay gebi ahaanba ay intii lagu guda jiray doorashadii dabayaaqadii sanadkii hore ee hadeerta uun dhammaaday ay wadamadaasi iska kaashadeen arrin shareed aada u weyn oo khatar geli karaysay amniga qaranka ee dalka Mareykanka. Dhowr macluumaad oo soo baxay intii lagu guda jiray arrimihii doorashada ee Donald Trump iyo u dhexaysay Kamala Harris ayaa waxaa ka mid ahaa in si aada iyo aada u xoogan loo arkayey warar been abuura oo la sheegay inay ahaayeen kuwo khatartooda leh, sida ay dowladda dalka Mareykanku ay dhowr jeer ay ku celcelisay. Dowladda Mareykanka ayaa waxay sheegtay in sidoo kale la arkay dad sawiraya sanaadiiq la aaminsan yahay in lasoo qabqabtay. Haatanse waaxda dhinaca maaliyadda dalka Mareykanka waxay sheegtay inay iska kaashadeen laba ciidan oo hadeerto jaanta isla helay ee kalaha ciidanka ilaalada kacaanka ee waddankaasi Iiraan iyo ciidanka dhinaca keenista, ayay yidhaahdeen, xogaha iyo tiknolojiyadda ee wadanka loo yaqaana Russia. Waxaana ku tilmaantay in wadanka Ruushku uu sameeyey qorshayaal dhowra oo lagu farageli lahaa doorashadii dalka Mareykanka, islamarkaana lagu samcadili lahaa. Arrimahaasi ilaa hadeerto waxay u egyihiin kuwo kale oo siyaasadeed, lamana garanayo madaxweynaha dalka Mareykanka ee la doortay uu qeyb ka noqon doono wax sixidda arrintan, maadaama isagu uu aaminsan yahay in Ruushku uusan wax dhibaataa ku haynin. Sidoo kalena waxaan la kasaynin sida Iiraan iyo Ruushku uga wada shaqeeyeen arrinta. Tusaale ahaan, Iiraan waxay door bidaysay xisbiga Dimuqraadiga, isaga ayaa wiilka qabow, Ruushkana waxaa saaxiib la ahaa Trump. Markaa sidee ayay labadooda uga wada shaqeeyeen? Taasna waa arrin kale oo la yaab leh. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda, dabashana qiimaha badan, tribeelka wararka weeyaan. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaane, aan fiiriyo wararka kale aan kala dhacaynin ee caalamka ka imaanaya iyo qorshayaasha waaweyn ee dunidan ku xeeran maanta iyo weliba dhacdooyinka marmarka dambaysa ugu sii yaabka badan. Kuwan dadka waxaa la yidhahdaa bini-aadankaahi wadaniyadu waa wax la yaab leh. Wadaniyada dadka Soomaalida jahawareer ayaa ka haysta, waa la hubaa taas. Waxaysan aqoonin sida loo kala saaro wadaniyada iyo qabyaaladda. Dad badani waxa ay u arkayaan qof haddii la sheego in uusan wadani ahayn oo khiyaano wadan yahay, lana keeno cadaymihii, qofka warkaasi sheegayana qofkaas uusan qabiilkiisa ahayn, uu qabiil ahaan u diidan yahay. Haddii loo keeno qof wadani ah ama waxyaalo wan wanaagsan, horta lama jiro qof perfect iyo qof horta rasuula macsuun ah oo malag ah ma jiro oo madaxweyne noqon lahaa ma jiro, ma haysano. Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey qof gebi ahaanba yacni sifooyinkaas yeela lahaa. Laakiinse innaga hadda maxaynu haysanaa? Madaxweyneyaal ayaana soo maraya. Haddii markaa mid wanaagiisa uu ka badan yahay xumaantiisa la sheego oo qofkaasi la aaminsan yahay inay isku qabiil yihiin, waxaa la moodaya inuu qabiil ahaan u taageerayo. Waana dhaqankii jaahiliga. Rasuulkana xadiis caana ayuu ku sheegay in maalinta la arko dadku iyagoo qabiil qabiil isku dilaya, qabiil qabiil la isku xaqiraya, inay tahay calaamadihii jaahiliyada, xilligii casru jaahiligii ee islaamka ka hor. Soomaalidu markaa waxay u noqotay xilligii islaamka ka hor, waana halkii Abujahal taagnaa. Waayo rasuulka calai salaam hadalkiisa waa waxyi, aniga halkaas iga dhex muuqata. Sababta aan saas u leeyahay waxaa weeye, gebi ahaanba waxaynan isla qiray karaynin qofkani khatar ayuu wadanka ku yahay. Hadduu khatar wadanka ku yahayna, qabiilkaaga iyo qabiilkaygaba khatar buu ku yahay. Laakiinse agfiiri, ma jiro qof wadanka khatar ku ah oo qabiilkaaga naf u hay kara, kaygana keliyana dili kara. It's not possibility, waxaas ma jirto. Waayo qofkan wuxuu la dhiilgaree, qofkan wadan baa loo dhiibay, looma dhiibin oday dhaqameed ma. Tusaale ahaan yar baan idin siinaya wadanka Hispania. Waxay xasuusiyey markaa sheekadan, warbixintan qiimaha badan ee soo socota ay xasuusiyey sheekadan aan hordhacan ugu samaystay. Waa wadanka la yihahdo Bangladesh. Sheekh Xasiina ayaa waxay xukumaysay dhowr iyo toban sannadood. Aabaheed ayaa ka mid ahaa dadkii wadankan usoo halgamay. Hadda balfiir, waxayna ka mid tahay bulshooyinka qabaa'ilka ugu waaweyn ee wadankaasi. Laakiinse maxay noqotay markii ay wadanka qabsatay? Saddex arrimood bay samaysay. Marka horeyse waxay noqotay keligii talis. Keligii talis marka waxaa jira wadani ah, ninka la yidhahdo darto Siyaad Barre oo kale Dadka adduunka oo dhan waxay u qirsan yihiin inuu keligii taliye ahaa. Waxay kaloo u qirsan yihiin dadka, waxaan ka hadlayaa historianka ee wax qora ee ayaga aan dhahaynin beel ahaan baan uga soo horjeedna, waxay yidhahdaan nin wadan iyo waddankiisa dhisay buu ahaa. Laakiin muxuu ahaa? Ninta waddanka awooddiisa keligiis ku koobay, waxaana kasii khaldameen markii ugu sii dambeysay oo markuu arkay in dadkii ku kaceen oo dadkii qaar ay diidan yihiin, dee waxay ahayd inuu taa samay. Dee nin hooya dhashan halma seegi waayo. Si kastaba ha noqotee, wadaniyadda qofka maxaa lagu gartaa baa la yidhahda? Waxaa lagu gartaa waxa uu dadkiisa u qabto, bulshadiisa, iyo waxa uu ka qabsado. Labadaa shay baa madaxda lagu qiimeeya. Ninkani waxaa la sheegay maalintii uu ka baxay Muqdisho $1 jeebkiisa kuma jir. Wadinka ogaa wargeyska Sharqal Awsad warbixinta uu ka qoray markii uu Nigeria tegey, waaba lagu caayaa dadka hadeertan. Waan arkay caaya intuu dhintay sii caaya. Waxay yidhahdaan wuxuu gaajo ugu dhintay bay dhahaan Lagos, meesha Nigeria ayuu gaajo ugu dhintay bay dhahaan. Laakiin caymaha waa ammaan inuu gaajo u dhintay isagoo 21 sano oo dalka xukumayay. Muxuu ka qabtay waxbarashada iyo muxuu ka qabtay? Waxaa la ii sheegay Siyaad Barre waxyaalihii layaabka ahaa uu sameeyey. Dad baa u tegay oo yidhi: "Dadka Soomaaliyeed ha simin waxbarashadana aad bilaash ka dhigayso, ka daa dadku kala class ha ahaadee." Adduunka o dhan bay ka jirtaa mogta classka, wadamada Carabta ilaa hadda u badan. Waxaa doonto kala samee. Dad baa u sheegay, wuu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Tallaabsan weydoo kuftay ayaa taqaan ee maxaa taqaan? Orda waxbarta." Ayuu waa tii warshadaha iyo iskuullada iyo waxaa isku sheekeemeen. Haweenadani marka iyadu keligii taliyo horta way ahayd, wadankeedana way suququlisay oo wadanka way baabi'isay. Waa qodob. Qodobka labaad ee lahayd haweenadan waxaa weeye shisheeye kalkaal bay ahayd. Shisheeyaha waxay lalahayd cilaaqaad wanaagsan, weliba Hindiya iyo wadamada reer galbeedka. Taasna qodob kale ahayd. Ta saddexaadna dadka way dhibi jirtay. Intaasay isku darsatay. Sidaa daraaddeed reerka fiican bay kasoo jeeday. Aabaheed baa jabhad ahaa, aabaheed baa soo dagaalamay. Waxaasoo dhan looma xishmeynin. Maanta kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa taagan magaalada Dhaka, waxayna dalbanayaan haweeneydaas in sida ugu dhaqsaha badan maxkamad loo soo taago. Dowladda dalka Bangladesh waxay dhowaan u dirtay Hindiya warqad cad oo ay ku dalbanayso in Sheekh Xasiina oo iyadu gabaad ay siiyeen ay soo celiyaan, una soo gacan geliyaan oo soo masaafuriyaan. Waxay dadkanu ay sheegeen in ay mar kale is abaabuleen guddigii loo yaqaanay the Anti Discrimination Student Movement. Eeg, fiiri, ereygaasaad ka garanaysaa haweeneydu waxay samaysay in ay dadka markii oreysay ay kala takoori jirtay. Dadka waxyaala lagu kala takooray mataqaanaa? Waxaa lagu kala takooray waxbarashada iyo shaqogelinta ayaa lagu kala takooray. Soomaaliyana qofka inta wax la baro baa gurmad loo dirayaa. By the time gurmadka loo diro, shaqa loo haya baa loo diri jiray. Soo ma aragtid? Marka keligii taliye wadani ah bay Soomaalida keliya xukumi karaas dhihi kartaaba. Si kale marka loo dhigo, haweeneydan hadeerto waxay dadkani kumanaan iyo kumanaanta kuna ay sheegeen in dowladdu aysan ka gelin wax wada hadal ah, in lasoo qabto oo la keeno ma ogi, lana keeno maxkamadda si loo taago cadaaladda, islamarkaana loo mariyo waajibaadka ay mudan tahay. Waasay warka u dhigtay. NATO ayaguna waxay isku ballaariyeen gobolka Baltics. Wasiirka koobaad ee wadankaasi ama ra-iisul wasaaraha wadankaasi Poland ayaa ku dhawaaqay in ciidamada gaashaanbuurta NATO ay caasha saareen waxa uu ugu yeedhay Balticska oo dhan, islamarkaana isku diyaarinaya haddii ay lacalla xumaato qorshaha Donald Trump kasoo jeejeela, iyadoo la sheegay in Donald Trump uu usha ka ruxay dhowaan in wadamadaasi ay attack sameeyaan ka hor intuusan talada qabsan. Madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte iyo ra-iisul wasaaraha dalka Poland Donald Tusk, isaguna horey usoo maamulay isla hay-adan, ayaa ku heshiiyey in wadamada Baltics lagu daldalo ciidankii ugu badnaa si loo diyaariyo wax kastoo dhici karaya. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in goorsii horeysay la diyaariyey cutubyo ciidamo oo la geey doono dalalka Finland iyo wadanka Estonia, kuwaasoo iyaguna kamid noqon doona inay ilaaliyaan hanaanka, ayay yidhahdeen, shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah. Si kastaba ha noqotee, wadamada Sweden, wadamada Lithuania iyo dhowr kal oo wadane ayaa iyaguna dalbaday in xaqiijinta amniga kor loo qaado, xilli la sugayo ayaa layidhi inay sii ahaa karayso khataraha soo jijile kuwo sii darsanaya. Wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda washan qiimaha badan faray kama qodna gaanka gaan dunida oo dhan, si kastay meel kasta naga maqlasaan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.